Soo dhawaada kheyray, barnaamijkeena ayaan geli doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii Maxamed Abiibaha oo xaaladiisa ay weli halis tahay, wax natiijana aan laga gaarin. Muuse Biixi maamulkiisa oo markaasi doonaya inay kala laalushaan garaadada SSC Khaatumo, ayadana warka qaybtiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya diyaar garowga ugu jirto inay la dagaasho dowladda Etoobiya. Maasintay barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiy. Waxaan ku hormaraynaa horta Maxamed Abiib xaaladiisii weli way qasan tahay, wax natiijo oo rasmi ah oo laga gaarayna ma jiraan. Wadahadallo fara badan oo ay galeen dadka ee reer Awdal State iyo dadka nabadoonada iyo weliba beelaha Garxajis ayaa isku dayay in la soo daayo Maxamed Abiib, laakiin uu u suurageli la'dahay. Sababtuna waxay tahay ninkan Muuse Biixi ayaa ku dhegan, natiijooyin waaweyn iyo qorshooyin waaweyn ayna ku wataa. Qorshooyinkaasna waxaa ka mid ah in Muuse Biixi oo helo codadka reer Awdal State marka hore, haddii taas uu waayana aysan suuragal ahayn in lasii dayn doono Maxamed Abiib. Marka xujooyin fara badan oo horyaala dadka reer Awdal State, banaanbaxyo aad u fara badan ayay dhigayaan. Banaanbaxyadaasna waxay leeyihin waa in Maxamed Abiib lagu soo daayo. Horta Muuse Biixi banaanbax waxba kuma qaato. Maalin walba haddaa banaan baxdo, Muuse Biixi qofku kuma soo daynayo. Maxamed Abiib jaalka loo kusii jiri karaa. Waa sidee marka xaaladiisa hadda? Waxaa la sheegaya xaaladiisa Maxamed Abiib in hadda aysan wanaagsanayn oo weli uu xanuunsan yahay. Xanuunkan waxaa keenaya qofka bini aadanka markuu xor yahay waa isbaaraa, oo markuu culeys dareemo waa isbaara, laakiin nin la jukeynaya habeen iyo maalin oo dhakhtar aan la geenaynin, oo marmar leeyahay cadna aadana wakiil ku ah ama dhakhtar ku kusoo fiirinayso, marmarna laleeyahay dhakhtar kale lagu keenaya oo aan natiijo kale lahayn, dhibaato aada u weyn ayay keenaysaa taas. Marka waxaa laleeyahay waa arrinta ugu badan Maxamed ku dareemaya meesha xabsiga gudihiisa, oo mar walba haddana la garaacayo oo mar la jir dilay. Marka wax yar soo naaxo, indhaha soo kala qaadaba, jugtaa lagu bilaaba leeyahay waa adiga SNM aflagaadeeyey, halyeeyadii Somaliland ayay ku xadgudubtay, nin waxaa tahay xun, waad dhimanaysaa, iyo waxyaabo fara badan iyo hanjabaad joogto ah. Saraakiil aad u fara badan oo RRU da iyo booliiska ka tirsanba ayaa joogto ugu hayay inay markaas jirdil u geystaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa nin xildhibaan ah ee reer Awdal State kasoo jeedo, in aadna markaasi u firfircoon siyaasadda Somaliland ka dhex muuqdo, wax dhibaatana markaasi qofna uusan u geysanin, laakiin fikirkiisa oo cabiray iyo sidoo markaa u taageersan yahay dadka uu kasoo jeedo ku matalo baarlamaanka ayaa lagu haystaa. Muuse Biixin wuxuu leeyahay gebi ahaanba ninkan ma dhaqaaqi karo, waa in halkaasi lagu haya. Marka waa arkaysay dadka banaanbaxay oo haweenka iyo ku jireen ragga oo dhammaantood waxay leeyihiin waxaa nagula xujeeyey in ninkaasi haddii lasii deynayo in codkooda qasab nagu siisaan oo aa codkana siisaan. Haddii marka waxay dheheen anagu aan qasab wax cod ku bixinayno horaan u bixin lahayn. Marka 91-dii iyo 93-dii wixii dhacayba waan la soconaa. Annaga iyo Somalilandna heshiis ma noqon karno, oo waxay noqonaysaa waa la kala tegaya. Haddii wax la wada yeelan waayo waa la kala tegaya, saasay taagan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, reer Awdal State dhibaato iyo culeys ayay dareemayaan. Halkaa markaan ka tagno, Muuse Biixi Cabdi wuxuu bilaabay inuu kala laalusho garaadada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegaya lacag aada u fara badan oo markaasi uu ka qaaday Telesom shirkadda la yihahdo iyo Dahabshiil, lacag $1,200,000 ah, taasoo doonaya inuu ku kala laalusho garaadada SSC Khaatumo. Dagaal oo kii 2 maalin ka hor uu ka dhacay Qorlugu duleedkeeda, meel lagu magacaabo Shanta Geed, ayaa markaasi dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa soo qaaday beesha Habar Jeclo. Marka wuxuu doonayaa inuu kala laaluusho oo garaadadaas kala qaado. Garaadada marka la leeyahay way ugu jilcan yihiin oo u arkay Muuse Biixi inay jilcan yihiin, yaa kamid ah? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aa kamid ah. Yaa kaloo kamid ah? Garaad waxaa waye Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa kamid ah. Wuxuu leeyahay labadaas garaad halaysoo qabto, min 600,000 ayaa lagu shubaya akoonkooda. Yaa wakiilka? Cali Koore iyo maxaa la yidhaha Faratoon iyo rag kaloo fara badan oo Dhulbaanta kasoo jeeda oo Somaliland jooga ayaa markaasi wakiilka, ayagana markaasi laleeyahay waa ragga ugu faraha badan oo dhaqaalaha ku bixinayo. Maxaa marka dhici kartaa raggaas inay lacag inta qaataan ay kusoo biiraan mar kale? Ma laga yaabaa Somaliland? Waa ma sahlan, arrin sahlan ma ah. Laakiin Muuse wuxuu iska dhadhiciyey inay arrintaas sahlan tahay uuna samayn karo gebi ahaanba. Sababta wuxuu leeyahay nimankan lacag ay jecel yihiin, waagi aniga markaan isku fiicnayn aniga ayaa biili jiray oo dhaqaale siin jiray. Marka labadaasna waa in laysoo qabtaa, garaadadana khilaafa udhexeeya, khilaafkaas inaan ka faaidaysto ayaan doonaya. Marka khilaaf kastoo garaadada SSC Khaatumo udhexeeyo banaanka inuu ubaxa ayagaaba ogoleynba. Laakiin Muuse wuxuu leeyahay nimankii qarka ayay dagaal u saaran yihiin, in qabiil qabiil u kala baxeen, ayagaa isku dhegan. Marka labadaas garaad waa in laysoo jiidaa oo markaas Hargeysa laga soo dejiyaa, si markaasi xaaladda loo bedelo oo markaasi loo sameeyo qorshe aada u weyn. Marka suuragal ma tahay SSC Khaatumo maanta ma ka suurtooda garaad ka mid ah inuu intuu ka baxo beeshiisa Dhulbahantay ama dhex joogo intuu ka baxo inuu tago Somaliland? Suuragal ma tahay? Suuragal ma aha arrintaas, arrin hadda sahlan ma aha. Haddii lacag laga qaadanayana, Cabdi Madoobe ayaa markaasi la sheegay in hadda kor Muuse Biixi usoo bandhigay $600,000 oo yiri 600,000 oo akoonkaada ku dhacaysaa, iska ganacsi tag oo markaasi ka dhaqaaji meesha la yidhaha SSC Khaatumo, si inta dagaalka uu socday si aa markaas aniga igu sahlanaato inaan gacanta ku dhigo reer SSC Khaatumo. Marka Muuse Biixi tabar waxay ka gaarsiisay inuu garaadada iyo saraakiisha SSC inuu kala laalusho, Somalilandna ay tirahdo dhaqaalaan ku bixinayna. Halkaas ayuu markaasi marayaa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan Dhulbahant isku adeegso, ayaga dhaqaale u dhiib, dhaqaalahaas markaa u dhiibtidna ayaga markaasi isfududeyn doono. Uma badno arrintaasna, arrin sahlan ma aha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Muuse laalushka ula wareegayo iyo garaadada meel oo ka galo layahay. 300 oo maxaabiis ayaa ka xiran. Muuse xaaladda ayaa ku adag, iyadoo sidaas ay tahay ayuu haddana rafanaya.
Marka qofka hadduu rafanayo waxaa waa loo kaadiyaa ilaa uu naf baxo, in rafashadiisa loo daayo ayay dadka qaar aaminsan yihiin haddii uu cadow yahay waay. Haddii laakiin uusan cadow ahayn, waa in markaasi laga gaaro rafashada, la rafashada joojiyo, ninkan daawa hala siiyo Muuse. Laakiin waxaa SSC Khaatumo waxay u arkaan cadowgooda, intoo rafanayna shib ayay ka leeyihiin oo maanta waxba kuma soo kordhinaya Muuse Biixi, fikirna kuma darsanayaan. Somaliland inaysan shaqo ku lahayn ayagu waa ogyihiin. Waa arki doonaa. Waxaan gudbaynaa dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ay soo bandhigtay iyadoo diyaar garow ku jirto la dagaalanka dowladda Etoobiya. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxaa aad marka usii qaadqaadayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo rag kaloo fara badan oo markaasi aad u hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal u diyaar garowday, wax ay markaasi cabsi iyo walwalna aysan ka qabin dowladda Etoobiya. Waxay sheegeen in gebi ahaanba isku kalsoon yihiin hadday Soomaaliya yihiin, cid maanta ay baryayaan ay leeyihin warkaala annaga dhibaata nagu soo socotee naga hortag oona caawi ma jirto. Waxaa leeyahay gebi ahaanba way u diyaar garoobeen siday ula dagaalami lahayn Etoobiya. Etoobiya dulmi ay markaas kusoo wada dhulka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi doonaysa inay ku xadgudubto badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waxay leedahay marka annaga diyaarado iyo hub iyo saanad military iyo ciidan intaba waan haysanaa, marka cabsi aan ka qabna maanta dowladda Etoobiya ma jirto. Dowladda Etoobiya iyada xaalad ku adag tahay oo markaasi la dagaalamayso Fano iyo Ola iyo Tigraw, iyaguna mar dhow doonaya inay xabadda bilaabaan. Tigraygu waxay leeyihiin haddii nimanka la yidhaha Fano oo 190 kilomitr u jiro magaalada Addis Ababa hadday nooga hormaraan dagaalka oo markaa gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa, waxaa sahlanaanayso in markaasi ay gacanta ka bixiyaan Abiy Axmedna meesha uu ka tago, hadhowna Amxaare ay na xukunto. Waxay leeyihin marka inay Oromona xukunto iyo Amxaarana xukuntaba midna nooma roone, waa inaan baxnaa oo dagaal aan galnaa. Tigrayga ayaa sidaas leh. Amxaaraduna waxay leedahay annaga ayaa xukumayna dalka oo gebi ahaanba soo afjarayno Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka ayagoo halkaasi dhibaatada uu ku dareemay Abiy Axmed gudaha dalka Etoobiya ayuu haddana wuxuu leeyahay waxaan tagaya Seylac Lughayo, ilmaha yaryarka ee dhalan doona Etoobiyankana waxay ka sheekeyn doonaan maxaa la yidhaha taarikhda Soomaaliya ku dhigaya. Taas ayaa la yaab noqotay. Marka badda iska tag maaha, rag baa iskale, rag baa boqolaal sano ka hor u dhintay, usoo halgamay, dagaal u galay. Ilaa waagi Axmed Gurey ay Soomaalidu ay u dagaalamaysay dhulkaasi, waana dhul taariikh weyn leh. Inta badanna Soomaalidu waxay ku tala gashaa inaysan cidna uga hibaysan ama cidna isugu tanaasulin dhulkooda iyo baddoodaba. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan waxay ogyihiin hadday mar xabad bilaabato inay isku weji noqon doonaan, Soomaaliyana u midoobi doonto dagaal ay si toos ula gasho dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya waqtiga iska luminaysaa moogiye, waxba kama qaadayso ummadda Soomaaliyeed. Dad fara badan hadda reer Somaliland oo leeyahay war annaga maxaa la dhahay Etoobiya maxaa nooga ron waxaa lagu heesayay Muuse Biixi maamulkiisa watada, laakiin dadka shacabka waa ogyihiin inaysan Etoobiyaan lasoo dhaweysto wax wanaag lahayn. Gebi ahaanna waxay u diyaar garoobaan leeyahay haddii lacal xabad ay dhacdo inay geeskooda dagaalka ka galaan. Dhanka kale, ONLF ayaa la sheegay inay dib markaas isku abaabulayso kadib markii Birhanu Jula uu sheegay in ONLF dib isku soo abaabushay, dhaqaalo fara badanna ee dowladda Masar ku bixinaysa dowladda Soomaaliya, weliba tababar lagu siinayo dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Arrintaas markay soo baxdana eed weyn ayaa markaasi u jeediyey ONLF, wuxuuna sheegay inuu doonayo in dalka Etoobiya dib loogu soo celiyo ay ka dagaalamaan. Arrintaasi waa arrin uu ifiyey dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysan karto, dhaqaalo fara badan ay siin karto ONLF si ay markaasi ugu jabhadayaan mar labaad gudaha dalka Etoobiya. Jabhadaas waxaa waaya jabhaddii 40 sano la dagaalamaysa dowladda Etoobiya, inkastoo markii dambe heshiis la gaaray oo marka hubka ay ku dhigeen, iyadoo weliba khiyaano weyn lagu sameeyey jabhadda ONLF oo iyadu markaa u maleynaysay in wax badan markaas loo qaban doono, laakiin xisbi ayay noqdeen, wax natiijo rasmi ay heleenna ma jiraan hadda. Laakiin asaga ayaa Birhanu Jula afkiisa ku kakiciyey, waxayna leeyihin annaga mar dhow dagaal ayaan geli doonaa haddii Birhanu Jula uu ka laabo waay hadalkaasi. Umana badna Birhanu Jula inuu mar kale raaligeliyo ummadaasi ee Soomaaliyeed, gaar ahaan jabhadda ONLF waxaa qudararka ee kasoo jeeda gobolka Ogaadeni. Taas waxay ka dhigan tahay marka in gebi ahaanba ay dib boorka isaga jeefi doonaan Birhanu Jula iyo tiimkiisana inay ku jiraan baxar aada u weyn oo markaasi laga yaabo in la ugaarsado. Jabhaddanna waa jabhad qadiimi ah oo muddo fara badan la dagaalamaysay dowladda Etoobiya. Waxaa wixii kasoo kordha halkan ku daawantaa Gooni TV. Sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijka ku muli doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.